Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kasoo qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay saraakiil ka tirsan xafiiska xisaabaadka guud iyo hantidhowrka guud, kuwaasoo bartay halbeegga caalamiga ee xisaabaadka dowladda uu bixiyey maxadka caalamiga ee CCA, ayaa lagu qabtay hoteelka Kafey Laaleys. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xidhiidhiyaha mashruuca BFM-ka ee Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha guud, agaasimaha waaxda shaqaalaha.
Xafladan caawa waxaynu ku baaqiganaa aanu shahaadooyinkii ku guddoonsiinaynaa tiim ama koox ka koobnayd labada xafiis ee xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo muddo soo baranayay halbeegyada caalamiga ah ee hanaanka xisaabaadka dowladda lagu xidha loo yaqaano IPSAS, oo ay bixinaysay machadka caalamiga ah ee ACCA. Kooxdaasi oo runtii muujiyey dadaal iyo firfircooni dheeraada, iyadoo noga mahadnaqanno xafiisyadii ay ka tirsanaayeen oo iyaguna si joogto ah u dabageli jiray xisaabiyaha guud Axmed Daawuud iyo hantidhowraha guudba. Tiimkani waxay naga caawin doonaan, sacaadatu wasiir iyo xisaabiye guud, sida qorshaheennuba yahay nidaamkeenna xisaabeed inaynu halkuu joogo aynu ka qaadno, oo qorshaheennu ahaa inaynu sanadkan ku diyaarino warbixinaheenna kula xidhno inagoo raacana nidaamka caalamiga ah iyo halbeegyada caalamiga ah ee loo yaqaano IPSAS-ka. Tiimkanna waa kooxdii u horreysay, iyadoo ujeeddada aynu ka duulanno shahaadada caalamiga ah iyo aqoonta caalamiga ah helay ee ka faa'iidaystay. Insha Allahu noqon maayaan tiimkii u dambeeyey, noqon maayaan, oo lad labaad baanu filanaa inay iyaguna ay bilaabaan.
Kulley anugu wax badan odhan maayo, bogaadinteenna unbaa kulley halkan aanu nimid, annagoo ujeeddadu ay tahay mataqaana in lagu dhiirigeliyo cilmigaad soo barateen inaad uga faa'iidaysaan xafiisyada aad ka sisantihiin. Aadna waan ugu hanweynaa run ahaantii labadan xafiis aqoonta aad soo barateen oon aad ugu baahnayn oo habraha caalamiga ah.
HR ahaan waxaan idinku hambalyaynaynaa aqoonta aad kororsateen oo aan rajaynayno inay qiimo fara badan soo kordhin doonto, idinkuna waxtar badan idin yeelan doonto. Waxay ka mid tahay horumarka ka socda dalka. Waxaan dib habeyntan uu wado mashruucan BFM-ka saameynaya wasaaradahoo dhan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iminka hadda qoladan xafladda loo qabtay iyo hantidhowrka guud oo iyagu xisaabaadka u ah asal u ah. Waan idinku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Laba jeer waan idin hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynaya marka hore horta inaad wax barateen oo waxbarasha idiin soo dhammaatay, taa waan idinku hambalyeynayaa. Inaad bilowdeen oo dhammaysteen waan idinku hambalyeynaya. Waxaan jeclahay inaan runtii laba fariimood idin faro, oo mid waxa weeye wixii aad barateen inaad isdhaafisaan, idinku ku dhaqma wixii aad barateen, isna dhaafiya oo shaqaalaha inta kale bara. Waxaan kaloo runtii idin fari lahaa inaad sii kororsataan oo inaan halkaa kaga hadhin. Midna waan idinka yara digayaayoo had iyo jeer waxaan isku xidhnaa aqoon kororsiga iyo manfaca. Qofku wuxuu odhanayaa, haddaan aqoonta kororsi maxaa manfaca igu jiraan marka u dambaysa? Laakiin aqoontu sideeday u qiimo badan tahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.